Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Finland ee magaalada Berbera ayaa si weyn u taageeray golaha deegaanka ee magaalada Berbera, gaar ahaan duqa magaalada Berbera, iyagoo dadku sheegay inay ku taageersayeen habmaamulka dowladda hoose magaalada Berbera uu ku hago duqu iyo weliba qorshayaasha dhinaca dhulka iyo degsimada cusub iyo weliba dhulka uu siiyey dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Dadka ayaa sidoo kalena waxay duqa ay ku ammaaneen waxqabadka laxaadka leh ee dowladda hoose magaalada Berbera uu ka qabtay tan iyo intii uu xilka hayay.
Mas-uul daacadii maayirkii Berbera muujiye waxqabad mugdi maaha Berbere. Golihii deegaankiiyu maayirkaa u sare kacay, maayirkaa horkacayee miduu ma laha muuqaalka bilicdiyo laamidaa Berbera ma masuugayey. Berberaad ka aragtaa maayirkaa u daacada midigtii wax qabatay lama qarin kare milicsiga Berbera mawraanka bilicdale maayirkaa habeeyey. Miyaa la helayaa maayir loo dhigo maayir waa Cabdiye? Mas-uul daacadiyo maayirkii Berbera muujiye waxqabad mugdi maaha Saaxile. Golihii deegaankiiyo maayirkaa u sare kacay, maayirka horkacayee miduu ma laha muuqaalka bilicdiyo laamidaa Berbera. Macnaa sama taree maxaa loo bogay laamiyada casriga maayirkii Berberi ku tallaabsaday. Mid kale igu laabane Cabdishakuur cumrigii haraagii cadowgaha jabe ceeb buu ka dheereeyey. Ciyaar maaha curadkuye, cadaalad buu ku caanbaxay. Caam ahaana Berberuu maayir kama horreynine coriyo waxqabad caana.
Siduu waxqabadka u muujiyey gobolka iyo xaafadda Finland, waxaanu leenahay haddaan nahay reer Finland, gobolka si wanaagsan buu u habeeyey.
Maayarka gobolka Saaxil waxaan ugu mahadnaqayaa. Lama arag oo lama maqal maayar la mid ah oo na soo maray oo soo maray gobolka Saaxil. Aad iyo aad u mahadsan yahay maayarka Berbera. Waxaanan ugu mahadnaqayaa inuu inta noloshiisa ka hadhay uu noo hayo xilka. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Deeq Ciise Cabdi oo ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Finland, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay maayirka magaalada Berbera, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Berbera ee Saaxil, caasimadiisa Berbera, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Cabdishakuur, waxaan ka rajaynaynaa sidii madaxweynihii Iiraan, sidii maayirkii hore ee Iiraan noqday markii dambe madaxweynaha Iiraan ee Tehraan, sidii oo kale ayaannu ka rajaynaynaa inuu Cabdishakuur au hanto xilka ugu sarreeya dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdishakuur Cidin Abijaal, anigoo ah bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, weliba gaar ahaan Finland. Waxqabadkiisii wuu muujiyey ninkii, dadkuna way dhaleecaynayaan. Dadka dhaleecaynaya waxaanu leenahay dhaleecada ha ka daayaan. Weligiina xusbiga mid la mid muu soo marin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadeen la soo koobi karin hawada u marinaynaa dhammaan golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, maayirka Cabdishakuur. Waxaannu leenahay, Cabdiyow, cimrigaa ha raago. Waxaa mahadnaqa ay Fiinland kuu mahadnaqayso waxaa ka weynka Ilaahay, xagga Ilaahay aad ka helayso. Dhammaan gobolka Saaxil horumarka aad ka geysatay, waxqabadka aad ka geysatay, horta ninkii indha qabaa wuu arkaa, ninkii indhalana loo sheegi maayo. Inta indhahana waxaanu leenahay indhihiinu waxaa arkaan, inta indhaha qabtaana iyada loo sheegi maayaba hadalkaa.
Horta ina Cidin Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo.
Aamiin.
Maxay ahayday, annagu horta Fiinlayn baana la yidhaahdaa. Fiinlayn mucaarad baa weligeedba lagu ahaa. Dowladdiis baalkiisiin, dowladdii ina Cigaal, dowladdii ina Riyaale, annaga tii Siilaanyo ayuunbaa Ilaahay waxaan ku yidhi horta dee annaga maayirka yaga ina Cidin ayaa naloogu.
Maxamed sal calaa rasuul. Ilaahu dambigeena iyo dambiga waalidkeen badhaaf. Halkan waxaa laga warinayaa ina Cidin abaalkii uu Fiinlayn u galay ayaa la doonayaa ama Berbere weyn. Abaalka Fiinlayn uu noo galay abaalka maba gudi karo. Dowladda umaanaa tirsanayn, umana anaan goobaryo qoriyo baan iska eegaynay iyo ciidan kolba nagu soo baxa, askartunimay dhex marayn. Ilaahay madaxiisa mijihiisa ha raajo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo. Ilaaha waxaanu ka baryaynaa meeshuu haystana Ilaahay kor ugu qaadan waa inaanu ka dhicin.
Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxaa waxqabadkiisu aad iyo aad buu wacan yahay. Berberena wuxuu ka dhigay meel aan caasimadda Hargeysa ka qurux badanta maanta laamiyadeedu.
Si wanaagsan way u muuqataa.
Albaabka marmarku yaallada hor taagantaa yaa caddaynaya.
Intaasaa caddaynaysa.
Ku jira.
Xaafadduna waa xaafadaha ugu horreeya magaalada.
Weliba waxaynu ku sugaynaa imika maayirka inuu wadooyinkii uu ballan qaaday iyo inuu soo dhex mariyo waxyaabo badan oo waxqabadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa Cabdishakuur oo Finland waxqabadka uu noo geysta, uu noo qabto, oon aad ugu hambalyaynayno. Maasha Allah, Allaha noo barakeeyo.
Taniyo intuu mayarka u qabtay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maamulka dowladda hoose magaalada Berbera waxa ay dowladda hoose magaalada Berbera ay ku tallaabsatay waxqabad la taaban karo oo isugu jira dhinacyada dhismayaasha wadooyinka, dhismayaal xafiisyo maamul, bilic soo celinta magaalada Berbera iyo weliba laamo cusub oo kusoo kordhay dowladda hoose magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.